Bismi illah, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan kula qaybsanayaa su-aal inta badan dadka qaarkiisa ay weydiiyaan wadaadada. Ha u badnaato talo. Qofa wuxuu leeyahay, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, "Sheekhu, intaasoo sano ayaan qof isa soconnaa. Sheekhu, intaasoo sano aan wax shukaansanaya. Sheekhu, intaasoo sano ayay sidaan iyo sidaan iyo sidaan xaaladeedi tahay. Waan rabaa inaan guursado, laakiin waan dhaqaaqi la'ahay, waan guursan la'ahay. Maxaa igula talinaysaa, sheekhu? Maxaa i haysta, sheekhu? Maxaa guurka iga hortaagan, sheekhu?" Iyo wixii la midka ah. Ugu horrayn, su-aashaasi jawaabteeda haddaan ku siiyo ayadoo kooban, waxay tahay: qofka wuxuu rabo wuu helaa. Qofka caaqilka ah wuxuu rabo geed gaaban iyo geed dheerba ha u fuulee, wuu helaa. Sidaa darteeda ha ula sheekaysan cidna, adna wakhtigaada ha ku lumin, qofkaana wakhtigiisa ha ka lumin. Un la sheekayso qofkaanaad la socotaa, waad shukaansataa, magac ahaan ha samayn. Ma u diyaar garowday inaad guursato? Ma rabtaa inaad reer yeelato? Hadday jawaabta haa tahay, hadday sax kaa tahay, run kaa tahay, aad u diyaarsan tahay, u diyaar garowday, laba shay bas samey. Laba shay. Midda ugu horraysa waxay tahay inaad Alle subxaana wa tacaala weydiisato, istikhaarayso, Alle aad subxaana wa tacala la tashato, dhahdo: "Yaa Rab, Ilaahayow, innaka taclam walaa aclam. Ilaahayow, qofkan waad ogtahay, aniga ma aqaan. Ilaahayow, reeraan ka doonayaa, waxaan rabaa inaan guri la dhisto, nolosheedaan rabaa inaan la qaybsado. Ilaahayow, sidaa darteeda qofkan kii igu munaasibkasanaa miya ama ma ahan?" Ilaahad weydiisanaysaa, salaatul istikhaara tukanaysaa. Salaatul istikhaara maxay tahay? Waa laba rakacdood oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta u baray, bal ay sheegayaan oo ay leeyihiin sida faatixada iyo nanoo bari jiray ayaa salaadanana noo baray. Ducadeeda iyo mar kale idinla qaybsan doona, insha Allahu tacala, laakiin waa duco dheer la doonayo qofka inuu Alle subxana wa tacala u bandhigo xaajadiisa, asagoo dhahaya: "Ilaahayow, kan maan qaata ama kan? Ilaahayow, qofkan khayr ma ii yahay mise iima ahan? Ilaahayow, ganacsigan ma ii fiican yahay ama iima fiicna?" Wax walbo markaas qofka uu rabo inuu Alla kala tashto u tukadaa uuna ku ducaystaa. Kow, taasaad samaynaysaa. Midda labaad, soo ma ahan, ma rabti qofka inaad guursato? Ujeeddada soo saa ma ahayn? Soo isma aadan fahmin? Bacda alistikhaara Ilahay tala saaro. Waatuu Alle leeyahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Soo maha? Haddii aad istikhaaro tukatay, Alla weydiisatay, kadibna waxaad samaynaysaa Alla tala saare, hore u soco, guurso qofkaasi. Ha dhumin wakhtigaada, ha khasaarin wakhtigaada. Yaysan kugu qaadan in aad noqoto qof habeen iyo maalinba hee waxbarashadiisa agahala sow u sheekeeyo, mala awaal ku jira, ganacsi ama shaqo aga hara sidaasi. Maxaa yeelay dhibta haysata dhallinyaradeenna inta badan waa maxay? Waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan inuu dhafraayo, qoraallo akhrinaayo, wax qoraayo, cod duubaayo, taleefon uu ku jiro. Intaasi wakhtiga waa qaali. Wakhtiga haddaad og tahay muhiimadda uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan ku baraarugsaneen, waxaa laga yaabaa hadda inaadan saa u fahansaneen, laakiin da'daada hadba intay korto ayaad arkaysaa saacadihii kaa khasaaray wallaahi qiimaha ay lahaayeen. Waana tuu Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas." Laba nimcadood inta badan dadku way ka qarsoon yihiin, waa caafimaadka, uu yidhi Rasuulka, iyo wakhtiga. Firaaqada aad haysato ha ku beerdarayn, ha ku khasaarin wax macno weyn aanan lahayn. Uma diyaarsanayd guur, soo ma ahan? Ma rabti hadda inaad guursato, soo ma ahan? Macno ma lahan. Wax baro, shaqayso, Ilaahay caabud, diinta Alle noqo qof barta, fahma, hore u soco, saa samey. Diyaar ma u noqotay guur? Go'aanka qaado, ha sugin, ha shakshakinin, maanta oo dhan ha ku jirin qofkaasi ma laga yaaba kii aan rabay inuu noqdo, qoftaa ma laga yaaba tii aan rabay inay noqoto, qofkaasi. Shaki maxay tahay? Mase u malaynaysaa shakigaasi inuu wax kuu taraayo? Hal mar haddaad shakiso oo aad mar labaad shakiso, saddexaad shakiso, shakigaa soconaya. Markaasaa kanaa wada soconaysaan, tanaad wada soconaysaan, muddo waad kala haraysaan, mid kale haddana waad kala haraysaan, mid kale haddana waad kala haraysaan, mid kale haddana waad kala haraysaan. Qofkii isagoo dhalinyaro ah shukaansi u bilaabay waxaa laga yaabaa inuu ku weynaado, cid walbana oo kaga shakiyo markaasi kadibna. Ilaan qof walbaba u fiirso, marka uu wixii la qabsado, caadi ay la noqdaan, way qiimo tilmaan. Wixii qiimihii ay lahaayeen iyo xiisihii loo qabaa meesha ka baxa. Si xiisahaad u qabtay iyo rabitaankaad rabtay meesha aynan oga bixin.
Waqtigaada qiimo u yeel, ha lumin waqtigaada. Qofkan kale walaalkaada ah ee walaashaada ah, waqtigeeda ama waqtigiisa sidaasoo kale qiimo u yeel, ha ka lumin. Ma rabti soo ma ahan? Waqtigaad isaga luminaya waxba ma ahan, waa edab daro, waa khiyaano, waa dulmi. Haddii ay dhacdo in adiga aad qof waqti ka lumiso adoonan rabin qofkaasi, og tahayna qalbiga, ogow maalin ayaa laga aarayaa, maraa lagu qaban doonaa, mar ayaa meelaadan filin lagaaga soo bixi doonaa. Saad wax u gashay ka daraan laga yaaba in lagu galo. Maxaa adigaa dad nii jabiyey, adigaa dad xumaan ku sameeyey, adna tiyaa lagaaga aarayaa. Si aysan taa u dhicin, qof waqtigiisa ha dhumin, qof ha khiyaanin, qof ha ka beerdarin waqtigiisa, qof ha dulmin. Intaasaan kusoo koobayaa su-aashaas jawaabteeda. Wajazaakum Allahu tacaala khayra. Videogan dadka kale la qaybso haddaad u aragta faa'iido ama aad isleedahay dad kale ayuu faa'iido u yahay. Intaasi samay. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.